Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ku jira Injineer Omar Saciid oo nagala soo xidhiidhay dalka Itoobiya, ee gaar ahaan ee Dirdhabe. Muwaadinkan oo guud ahaan Soomaali ka soo jeeda, beesha Ciise ee deggan dowlad deegaanka Soomaalida, oo aad iyo aad uga xumaaday, sida uu ii sheegay, arrimaha ka socda galbeedka Somaliland ee dadka walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise la isku dhibta la raba in laga dhex abuuro. Arrinkaasoo aad uga damqaday ayaa walaalkeen waxa uu rabaa farriin guud ahaan Soomaali oo dhan khusaysa, sida uu ii sheegay, gaar ahaanna dadka deegaanka iyo reer Somaliland khusaysa inuu ka hadlo. Waa soo dhowaynayaa injineerka.
Luqadda midaan ku wada hadlayno, walaalnimadaan ku wada hadlayno, islaamnimadaan ku wada hadlayno, inaan maxay haydaan halkaasi aan kasii wadno oo maaragtay aan isfahanaa weeyaan. Waxaan kugu soo telefooninaya in adeer aad baan kuu salaamay.
Waa ku soo dhowaynaya.
Jabuuti waa nidaam, nidaamkaana maxay haydaanay waa nidaam guubaysigii Soomaalida kala googooyey uu u dhiibtay shaqada.
Waa gartay.
Uu u dhiibtay shaqada.
Waa gartay.
Ciise Somaliland si xor isku soo doorataa ee lama soo doorto, waad aragteen.
Xaqiiq.
Galbeedka muxuu u qabtaa? Galbeedka taageereen hadduuna siiyo macafar baana eryan lahayd, walaalkayow.
May.
Ciise inuu meel ku ururu diidan yahay.
Waa gartay.
Annaga Samaroon, Isaaq, cidna maxay haydaanay dad naga dheer uma aragno.
Waa gartay.
Waayo maatidayada ma laayaan. Waa Soomaali heel iyo hoo iyo maxay haydaanay dadka afkooga xataa Etoobiya ay noogu nacaysa weeyin. Meesha aan deganahay waa afkii hore ee maaragtay buuraleyda Etoobiya, Addis Ababa.
Waa gartay.
Hawash markaad joogto inta ay Addis Ababa u jirto waad og tahay. Mille kolka la joogo kilalka Amxaarada iyo kilalka Tigrayga intay u jiraan waad og tahay. Markaa sidaa darteed walaalkayow, meel cadaawaana allaa Somalilandna meesha ay weliba wax nooga soo maraan weyin, Jabuuti waxba nooma soo maraan. Marka walaalkayow, annagu sharci ma haysano oo dadka Ciisaha 85% Etoobiya ay degan yihiin.
Waa gartay.
Caasimadii Dirdhabe ee Soomaalida ee weliba gaar ahaan aan deganay waana nagu haystaa, waad arkaysaa. Marka meesha lidka nagu ahna meesha aad sheegaysa weeyin. Marka haddii magaca ay noqoto Soomaali oo dhan baa maxay daanay Gadabuurs bar bay Jabuuti ku leedahay, wasiiro iyo shirkaday ku leedahay oo ganacsiga ugu fiican halka uga socda halkaa weeyin.
Waa gartay.
Isaaq maxay haydaane ayagaabuu taliyo, bangigii dhexay haystaan, meel kale iska daa. Wasiiro dadka Ciisaha ku lahayn bay Isaaqu ku leeyihiin. Marka walaalow, Somaliland annagu kama soo horjeedna Ciisaha Etoobiya haddii aan nahay. Waxaa hadalkaas iga siiyey ninkaa ila hadalsiiyey, waxa iga siiyey, waxay yidhaahdeen maxay daanay dhallinyaradii aqoon-yahanadaha cadaydkii Cundhufo dad ka yimidaba Saylac dagaala u yimiday oo maxay iyay leeyihiin. Waa maxay daanay waa waxaan kullaba aan maxay daanay waaqiga dhabtaa ka turjumaynin.
Waa gartay.
Ciisana Ciisaa shanila dagaalka cadaydkii Cundhufo ma gelin, waa cadaydkii Cundhufo iyo Garbaciisa waxa sidii isku difaacaysa. Hadday ugu fiican yihiin dhaawac ay noo daweeyaan oo maaragtay waxbay dee gargaar waxbay noo soo diraan. Marka Jabuuti annaga waxba noogama yimaadiin, dad DDS aan nahay, dadka Somali State baan nahay. Marka laakiin waxaan doonaynaa in maskax caafimaad qabta waxa lagu hado, Soomaalinimadu ay naga go'naato, Somalilandna Somalilanteeda iska ahaato oo maaragtay wixii Ilaahay u qoro kama hor joogsanin annagu inay xorowdo waan jecelahay.
Maasha Allah. Waa xor Somaliland.
Marka 80% baan deganahay Etoobiya ayuu Ciise u degan yahay. 80%-ka Etoobiya degan Somaliland ma aqoonsiga uu kasoo horjeedaa? Kama soo horjeedo.
Waa gartay.
Annagaba guubaysi baan ku jiraayo, waana na haystaa, la haystayaal baan nahay oo Etoobiya na haysata. Etoobiya haddayna haysatana weliba dhulkii bay nagu haysataa aan deganayn. Aragtidii Siyaad Barre aad faafinaysiin bay naga dhahaan. Dhulkayagii bay isku kayaba haysteen oo maaragtay inay naga rabaan. Magaca Soomaalida iyo afka Soomaalidana haddana way nacayaan. Marka sidaa darteed meel xor ah oo ayaan u aragnaa Somaliland, meel xor ayaan u aragnaa.
Maasha Allah.
Meel xor ayaan u aragnaa, waddan xor aan u aragnaa.
Xaqiiq way tahay.
Cid duulaan ku ama jirto, duulaanna kuma nihin. Jabuuti ayaduna way noo siman tahay walaalow. Amxaaradu gaal iyo muslim bay maxay daana qowmiyadnimo ku difaacanaysaa, sidaan horeba kugu sheegay. Oromo sida gaal iyo muslim, annagoo Soomaali ahoo isdhalay oo walaalo ahoo maaragtay waxba aan ku kala duwanayn oo Samaroon City uu nala leeyahay, uu Jabuuti nala leeyahay oo.
Oo Awdal aan isla leenahay dagaal iyo maxay daane fooda oo wiil iyo gabadh isdhale ah inuu naga dhex dhaca ma jeclin. Markaa sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa, waar aragti mid aan ka yeelanay dhahada hadalka oo Somaliland oo qoyskeega ka hadal iyo dhahan han ka hadal oo han wada doono.
Good.
Isku wada jirkeenna iyo isku duubnaanteenna, walaalkayo, luqadda midaan ku wada hadlayno, walaalnimadaan ku wada hadlayno, islaamnimadaan ku wada hadlayno, inaan maxay haydaane halkaasi aan kasii wadno oo maaragtay aan isfahanaa weeyaan. Waxaan kugu soo telefooninaya in adeer aad baan kuu salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay Injineer Cumar Saciid oo ka hadlayey gudaha dalka Itoobiya. Walaalkaasi runtii hadallo aad iyo aad u qiimo badan ayaamahanba aad buu ii soo gargaraacayey, isagoo ka xun waxaa galbeedka Somaliland ka socda, bulshada walaala ah in madaxa la isu geliyo aad iyo aad uga xun ayuu runtii waxa uu ila wadaagay in uu halkan farriin ka gudbiyo. Farriintiisuna runtii markaan si walba u dhuuxunay waad maqlayseen. Walaalkeen waxa uu yidhi innagoo Soomaali oo kala dal ah aan ahaano dad walaala ah oo is-ilaashada. Rajiimka Jabuuti ka jira waa uu sheegay oo wuxuu yidhi meel si xoroo la isu doorto ma aha. Waa nin aragtidihii Soomaali kala qaybisay ee gumaysiga u kala qaybisay laftiisu qayb ka ah oo Ismaaciil Cumar Geelle uu taa ku shaqaynayo. Marka muhiimaddoo dhammi waxaan u arkaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa haddaannu beesha Ciise nahay, ha noo maqlina, ha nagu xisaabinina, ha nagu cadaawadaynina. Cumar, aad baad u mahadsan tahay walaal. Farriintaa Injineer Cumar Saciidow waa kaaga mahadnaqaynaa, waana runtii ka damqannay hadalkaagaa sida aad u tidhi oo ah Ismaaciil waa rajiim madax adag oo fikir gumaysi gudbinaya, Soomaali xora iyo Soomaali is maxaa la yidhaahdaa iskeed isu maamushana aan jeclayn oo maaragtay jecel in uu keligii ku amar ku taagleeyo. Marka walaal, farriintaa iyo hadalkaa damqashada labaad baan kaaga mahad celinaynaa. Dadka reer Somaliland ee walaalaheennana waxaan leenahay, horaan idinku sheegnay, beesha Ciise ama walaalaheenna Ciise hadday Jabuuti degan yihiin iyo haddii ay Itoobiya degan yihiin iyo haddii ay Somaliland degan yihiinba, ma aha dad cadaawadi inaga dhaxayso. Rajiimka Ismaaciil Cumar Geellaa dagaal xun oo runtii maxaa la yidhaha cadaawadda Somaliland inala galay oo aan waxba inoo qarsaninee isu keen qaawiyey oo si walba dagaal Somaliland ula galay. Innaguna Jabuuti inaynu xorayno mooyaane weligeen cadaawaddeedu inama gelin. Marka waxaanu leenahay waannu ogeyn in walaalaha beesha Ciise aanay cadaawad Somaliland u haynin, laakiin in rajiimka iyo in la shaqaysa ayaannu isaga taagla'nahay. Idinkana sidaad sheegtay dee waa ninkaa xuurtada dalka ku haysta ee aan dimuqraadi oggolayn, ee aan doorasho oggolayn, ee aan qof bini aadanahoo dhaqdhaqaaqo oggolaynoo dee haddaad naga dhicin lahaydeen lafiinna uga baqaysaan. Way jiraan dad reer Jabuuti maalin walba igala soo xidhiidha oo hadalkooda in la gudbiyo iyo in la soo hadal qaado midna aan jeclayn baa jira oo runtii baqaya oo qof walba lafihiisa u baqayo. Marka waa idinku garaabaynaa insha Allah. Ninkaa cadowga ah ee Soomaali oo dhan cadowga u ah ee Somaliland cadowga u ah ee dadka uu madaxweynaha u yahay cadowga u ah Ismaaciil Cumar Geellena, Ilaahay insha Allah wadaniyo waaxid iyo maa waalan baa la yidhi, Ilaahay isagana ummadda wuu ka hor dhaqaajin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waayo isagaa ummadda cadaawad ka samaystay, isagaa colaad ka samaystay, isagaa nacayb ka samaystay. Maanta cid jeceli ma jirto. Waxaan isleeyahay malaa gurigiisa unbaa maanta laga jecelyahay, inta kale waa inuu xoog ku haysto oo aan hadal hadlina karin, xorriyadna haysanin. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka xoreeyo, ha ka dulqaado.